Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Somali Cable TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aad daawan jirteen wixii guud ahaan baanu idinka haynay warar Soomaalida. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa kamid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xukuumadda uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Diyaaradii ugu horeysay oo sida rakaab Soomaaliya ayaa waxa ay cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Maqaayadaha waaweyn ee ku yaala dalka South Africa ayaa waxa ay beeniyeen warar sheegaya inay sameeyaan cunooyin aan xalaal ahayn. Ku dhawaad 10 caruura oo kusoo barakacay deegaanka Garasbaaley ee magaalada Muqdisho ayaa waxay halkaasi ugu geeriyoodeen xanuuno ay keeneen abaaruhu. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaanu idinkugu haynaa warka TV-ga Somali Cable, balse qadara xayasiisa.